Maxkamad ku taalla dalka Guinea ayaa 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaas kadib markii lagu helay dambiyo la xiriira musuqmaasuq iyo laaluush hanti dadweyne inuu dhacay. Ibrahim Kassory Fofana oo horey u ahaa ra'iisul wasaarihii xukuumaddii madaxweynihii hore Alpha Conde ayaa sidoo kale lagu ganaaxay 2 bilyan oo franka Guinea ah oo u dhiganta $230,000. Xukunkiisa ayaana lagu dhawaaqay gelinkii dambe ee shalay magaalada Conakry ee caasimadda dalkaasi. Maxkamaddu waxa ay Fofana ku heshay inuu lunsaday ilaa 15 milyan oo frank Guinea ah, una dhiganta 1.7 milyan oo ka mid ah dhaqaalaha barnaamijyada daryeelka bulshada ee dowladdii hore, kuwaas oo ka mid ahaayeen dadaaladii wax loogu qabanayay cudurka COVID-19. Waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiin badan oo ka tirsan xukuumaddii la afgembiyey ee Conde, kuwaas oo ay maxkamaddu si gaar ah u dabagalayso tan iyo markii militariga ay la wareegeen talada dalkaasi. Fofana waxa uu xilka ra'iisul wasaaraha hayay intii u dhexeysay May 2018-kii ilaa Sebteembar 2021-kii. Markii militariga xukunka ay la wareegeen, waxaa la xiray bishii Abriil 2022-kii, isagoona lagu eedeeyey musuq maasuq, wuxuuna xabsiga ku jiray tan iyo markaasi. Fofana si adag ayuu u beeniyey eedeymahan, waxaana qareenadiisu ay ku tilmaameen dacwadiisu ugaarsasho siyaasadeed. Dacwadiisu waxay socotay muddo dheer, iyadoo dib u dhac uu ku yimid sababo la xiriira xaaladiisa caafimaad oo sii xumaanaysay, wuxuuna marar badan codsaday in loo ogolaado inuu dalka dibaddiisa aado si caafimaad uu raadsado, balse codsigaas waa laga diiday. Guinea waxa ay ka mid tahay dalal dhowr ah oo galbeedka Afrika ku yaala sida Maali, Niger iyo Burkina Faso oo militarigu ay la wareegeen xukunkan, iyagoona dib u dhigay qorshayaashii talada loogu celin lahaa rayidka. Col Mamadi Doumbouya, hogaamiyaha taliska militariga, ayaana xukunkan la wareegay sanadkii 2021-kii, isagoona ku dhaleeceeyay dowladdii hore inay ka baxday ballanqaadyadii ay samaysay, wuxuuna ballan qaaday inuu dalka ka ciribtirayo xukunka xumida iyo musuqmaasuqa. Si kastaba ha ahaatee, kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaana ka digaya in xorriyadaha iyo mucaaradka la caburinayo ay is soo tarayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.